Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ikhwaani, insha Allahu tacaala darsigeenii 10aad oo ka mid a mukhtasarkeena Arbiciin Annawawi baa insha Allahu tacaala si aan baqaadaynaa. Darsigeenii sagaalaad waxaynu ku qaadanay xadiidkii dheeraha, xadiidulqudsiga. Darsiga 10aad waxaan ka bilaabi doonaa xadiidka 25aad oo ka mid a mukhtasarka. Waxaana ciwaan looga dhigay fadlu dikri, xuska Ilaahay, in Ilaahay la xuso, in mar weliba afkeena uu ka qoynaado xuska Ilaahay, in Ilaahay la xasuusto oo la xuso weeyaan. Si gaara bishan waxaa waa bishii Ramadaan, waa bishii Qur'aanka uu soo degay weeyaan, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Marka in Qur'aanka akhrintiisu aynu badinno, qof waliba intay awooddiisu tahay inuu dhowr khidmo uu dejiyo. Dad baa laga yaabaa 30-ka maalmood inay 30 jeer dhameeyaan, dad baa laga yaabaa inay kaba sii badiyaan. Marka iyadoo si tartiiba loo akhrinayo, makhaarijtiisa la ilaalinayo, haddana in la badiyo ayaa muhima way bishan si gaara. Wa can Abi Darin radia allahu canhu aydan, sidoo kale xadiidka hore asaa weriyey, ana unaasan, dad oo min asxaabi rasuuli llahi, rasuulka Ilahi saxaabtiisa ka mida, sala allahu alayhi wasalam, ayaa qaaluu, waxay yidhaahdeen, linnabiyi, nabiga waxay ku yidhahdeen, sala allahu alayhi wasalama: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, dahaba, way la tageen, ahlu duthuuri, dadkii xoolaha u saaxiibka ahaa, bilujuuri, ajray la tageen. Dadki Ilaahay maalka siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha gacanta u gelshay, rasuulka Ilahi waxay yidhahdeen wixii ajar ahaa iyagaa la tegey. Yusalluuna, way tukanayaan dadkaa xoolaha Ilaahay siiyey, kamaa nusallii, saan u tukanno, oo xoolahooda xanaanayntooda iyo ganacsigooda iyo howlaha Ilaahay gacanta u geliyey salaaddii ka mashquulin mayso, oo way nugula jiraan masaajidkii, way tukanayaan. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soonno. Ramadaan haddii la gaarana waa kaa nala sooman, ama ha noqdo soon sunno ah. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaanoo way la baxayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda wixii dheeraad ka noqday aynan u baahnaynna waa iyaga bixiyo oo la baxa. Salaaddii bay nala wadaagaan, soonkii bay nala wadaagaan, laakiin waxayna dheer yihiin xoolaha Ilaahay gacanta u geliyey, sadaqay la baxaan. Annagu taa ma hayno, taa ma hayno, waxaan la baxno ma hayno. Rasuulka Ilah, saasaan kugu nimi. Qaala, wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Idan marka waxaad arkaysaa xoola inuu Ilaahay gacanta kuu geliyo micnaheedu ma aha inay kaa mashquuliyaan xuska Ilaahay iyo waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala dusha kaa saaray, inay ku mashquuliyaan ma ahan. Xisaab yar baan dejinayaa, xisaab xir baan ku jiraa inaad tidhaahdo, dikriga Ilaahay iyo xuskii aad ka mashquushaahay meesha ma gasho wa. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalaysa, miyaysan ahaanin, qad jacala Allahu, Ilaahay mid yeelay, lakum idinku, maa tasadaquuna bihi, waxaad la baxdaan? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aan idin sheega haddaba, ina bikulli tasbiixatin, tasbiixo kasta, sadaqatan, waa sadaqo. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah aad ku celcelisaa sadaqo waay, ajar baa lagaaga qori. Oo subxaana Allah markaad tidhahdo, suu xadiid nabiga kale ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, timir baa beer jannada lagaaga beeraya, beeraha jannada yaalaahu beer lamida ma jiraan. Wa kulli takbiiratin, takbiir kastaana, sadaqatan, waa sadaqo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar inaad ku celceliso. Wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilaahi kastana, sadaqatan waay, inaad tidhahdo Ilahay ku mahadiso, tirahdo alxamdu lilah, alxamdu lilah aad tidhaahdo, sadaqatan, waa sadaqo. Wa kuli tahliilatin, tahliil kastana, sadaqatan waay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, afdalu dikri laa ilaaha ila Allah, buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inaad tawxiidka ku celcelisood ku wardisaa ood Ilaahay ku xustaana sadaqatan waay. Maxaa yeelay innadaa isimkeedii ayaa halkaa wada dhacaya wey. Wa amrun, farid, bilmacruufi, wanaag la faraahi, sadaqatun, waa sadaqo.
Wa nahyun, reebid, can munkarin, wax la inkiray, sharciyan wa caqliyan loo inkiray la reebaahi, sadaqatun, waa sadaqo. Wa fii budci axadikum, midkiin tegitaankuu u tegayo xaaskiisana, sadaqatun, waa sadaqo, wuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaaskaaga xalaasha ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu baneeyey, haddii qofka uu xaaskiisu jamaac uga tago u tago, sadaqo waa. Qaaluu marka saxaabada marka tan dambe waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, aya'tii ma wuxuu imaanaya ama la imaanayaa axadunaa midka yaga shahwatahu shahwadiis, oo wayakuunu lahu ma waxay u ahaanaysaa fiiha dhexdeeda ajrun? Qofka naftiisa shahwadiisii soo qabatay ba intuu la yimid oo xaaskiis u tagay oo ka xaaja gutay, miya ajar ugu sugnaanaya bay yidhaahdeen. Markaasuu qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigeen suubanaa wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka warrama, low wadacahaa, haddii uu dejiyo shahwadaasi, fii xaraamin, shahwadaa uu la yimid aad leedihiin hadduu xaaraan u tago, akaana miyay ahaateen calayhi korkiisa fiiha dhexdeeda wisrun, sow dembi dushiisa ma ahaateen? Su-aasha nacam hawa. Fadalika sidaas si lamida weeye, idaa wadacaha, haddii uu dejiyo, fi lxalaali kaana lahu ajrun, ajar buu ka helayaa buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Soo arki maysid, xaaskaagii baad ka xaaji gudutay, isu tagteen, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga ilaaliyey xaaraanta ayaad ku xaaji gudutay, ubad khayr qaban Ilaahay kaasiyaad niyeysatay, ajaraad ka helaysaa. Wa cajiib. Saxaabadii timid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhahdeen: rasuulka Ilahi, dadkii xoolaha Ilaahay siiya wayna la tukadaan, wayna la soomayaan, waxbay la baxayaan. Waxaa loo sheegay dikri oo haddii ay sameeyaan oo ay akhriyaan, iyaguna ay helayaan sadaqa iyo ajar ay helayaan. Soo arki maysid. Riwaayo kaleo xadiid ka mid waxay leedahay, dadkii way laabteen, fuqaraa almuhaajiriin bay ahayn, masaajidkay ku laabteen. Dadkii ay ka cabanayeen oo saxaabada ka mid ahaabaa maqlay xadiidkii. So markuu xadiidka gaaray oo salaaddii ka baxeenba, adkaartii bay bilaabeen: subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Soo arki maysid. Nabigay dib ugu soo laabteen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen: rasuulki Ilaahayow, way maqleen adkaartii aad noo sheegtay, sadaqadii aad noo sheegtay oo tiri taasaa sadaqaydiin ah bay maqleenoo haddana way la fadhiyaanoo wayba akhrinayaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Arrinkaa wuxuu yidhi waa fadli Ilaahay bixiya, waa deeq Ilaahay bixinaya weeye, cidduu doono siinayaaye, he maxaan ka qaban karnaa way marka. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim ayaa werinaya wey. Idan guud ahaan marka xadiis waxaan ka qaadanaynaa in la badiyo. Hadduu Ilaahay xoolo ku siiyana, xoolaha la bax, yaraan ma leh. Weliba xilliga hadda lagu jiro Ramadaanka ahi, qof haddaad afurin kartid afuri, qof haddaad laba qof afurin kartid afuri. Soo arki maysid. Haddaad qoys dhan intaad u adeegto tiraado bisha intaa ku soomana, adigu awooddaadu hadba say tahay inaad ku dadaasho. Tasbiixdii iyo adakaartii kale inaad waddo salaad kasta gadaasheeda, fii duburi kulli salaa inaad subxaana Allahi walxamdu lilaahi inaad celceliso, aad akhrisid, iyo salaada kayrkeedaba markii laga baxaba in mar waliba uu afkeena ka qoynaado dikriga Ilaahay ayaa la rabaa weeye. Xadiidka 26aad oo ka mid a darsigeena 10aad waxaa ciwaan looga dhigay kathratu turuqi alkhayr. Khayrka waddooyinkiisu waa badan yihiin. Inaan annagu nafteena bakhaylno aan qaban weyno mooye, khayrku intii la doono weeye, oo waxaa waaye qofka la raba inuu dadaalo, naftiisana u shaqeeyo, uusan ku bakhaylin khayrka. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: kullu sulaama, xubin kasta oo min annaasi dadka ka mid ah, calayhi korkiisa ayay ahaatay sadaqatun, sadaqo. Waxaa la sheegaa bani aadamku xubnihiisa ilaa 360 inay yihiin, acdaa jism insaan wa. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy xubin kastoo ka mid ah sadaqa laga rabaa wa. Kula yawmin, maalin kasta ayaa laga rabaa, tadlucu ay soo baxayso, fiihi dhexdiisa, ashamsu, qoraxda ay soo baxayso. Kula yawmin, maalin kasta oo tadlucu ay soo baxayso, fiihi dhexdiisa, ashamsu, qoraxda soo baxayso.
Yacdilu wuxuu u cadaalad samaynayaa bayna alithnayni, laba dhexdooda, sadaqatun kula yawmin, maalin kasta oo tadlucu ay soo baxdo fiihi dhexdiisa shamsu, qoraxdii, oo yacdilu u cadaalad sameeyo bayna alithnayni, laba qof dhexdooda, sadaqatun, sadaqay u tahay. Laba qof aa is haysata, way isku dhaceen, way murmayaan, waad la kulantay ama waa lagula yimid oo waxaa ni hawshaasaa jirta, ina kala saar baa lagu yidhi. Haddaad u cadaalad samayso, labada dhinac aad dhegaysatid, si cadaalada ugu kala garsoortay o gartaada ku qancaan, sadaqay kuu tahay. Soo arki maysid? Wa yuciinu uu u kaalmeeyo alrajula nin fii daabatihi, daabadiis. Oo see loogu kaalmaynaya? Mathalan gaarigii baa wadda ka fadhiistay, xoogaa jug waayo, inaad la riixdo. Alaab yar buu rabaa in lala saaro daabadii ama gaarigii, inaad la saartid. Ama isagii baa kor fuula, alaabtii hoosay taalaa, waa u qabanaysa, waa u dhiibe. Wayuciinu u kaalmeeyo alrajula nin fii daabatihi, daabadiisa, kadibna fayaxmilu uu xambaaro calayha, daabadii korkeeda, ama aw yarfacu laha, aw yarfacu ama u dhiibo lahu isagii calayha, daabadii korkeeda ugu dhiibo mataacahu, alaabtiisana, sadaqatun, sadaqay u tahay. Qofkii baa daabadii saaran ama gaarigii buu saaran yahay, alaabtiibuu u qaaday, waa u dhiibay, sadaqay u tahay. Waalkalimatu ayibatu, kalimada wanaagsan, sadaqatun, sadaqa waa yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam, hadalka wanaagsan oo lagu hadlo. Wa bikulli khudwatin, tilaabo kasta yamshiiha uu ugu socdo ila salaati, salaada xaggeeda uu ku aadana, sadaqatun, waa sadaqo. Wa yumiitu uu leexiyo dheh aladaa, dhibkii, can iariiqi, waddada uu ka leexiyana, sadaqatun, waa sadaqo. Waddaa maraysay dhagax baa yaallay, waddaa maraysay masaamiir baa taalla, waddaa maraysa qodxaa yaalla, waddaa maraysa dhagaxaan laga yaabo qof inay ku kufaa laga waddada inay taalo, wuxuun adigu wax kasta oo waddada yaal ee dada dhibi kara qofka hadduu ka leexiyo, dhinac uga leexiyana, asna ajar buu ka helayaa buri nabigu alayhi salaatu wasalaam, sadaqay u tahay. Soo arki maysid? Marka khayrka waa badan yahayba, khayrka waa badan yahay. Inta hadda xadiidka uu sheegay haddaa wada qaban kartin, wada qabo. Idan waxaa ka mid ahaa qaybta hore xubin kasta baa la yidhi, xubin kasta oo jirka bani aadamka ka mid ah waxaa la yidhi sadaqaa laga rabaa maalin kasta qoraxda soo baxda la yidhi, soo ma? Haddii la yidhahdo mathalan $360 aan bixin haddaad tidhahdid, ay kuga adkaan kartaa, soo maaha? Waxaad samaynaysaa mathalan laba rakcadood oo sunnaa tukanay, laba rakcadood oo sunna ayaad maalin kastaba tukanaysaa waay. Saasay marka kaaga dhacaysaa haddii intaa kale aad ka gaari weydo weeyaan. Idan guud ahaan marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa duruqda khayrku waa badan tahay, inaynu ku dadaalno inta xadiidka uu sheegay in kale oo kale oo jirtaba khayraadka ka mid ah in lagu dadaalo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiisi, abaalmarintiisii loo helo, insha Allahu tacaala. Darsigeenii 10aad halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Intaan ku kulmi doono darsigan darsi la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.